Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatolwaayna waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee joojinta sigaar cabista ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba waxay ka digayaan khatarta caafimaad ee uu leeyahay cabista sigaarka. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo weheliyaan guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka maamulkaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay gaareen Buuhoodle, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa albaabada u laabay xafiisyada daqli ururinta ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale wakaalada biyaha ee isla magaaladaasi Berbera, waxayna ka warbixiyeen sababta ay u xireen xafiisyadaasi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee wafda hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen xarunta tababarka ciidamada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah saldhig ciidamada Maraykanka ay ku tababaraan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee loo yaqaano Danab. Garoonka Balidoogle oo ahaa garoon military waxaa hadda uu xero ciidan u yahay ciidamada AMISOM, kuwa kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo aan tiradooda la ogeyn. Kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu xeradan ku tegey wuxuu noqonayaa kiisii labaad ee uu ku tago, waxaana maanta ku weheliyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga Xasan Cali iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidamada ayaa kula dardaarmay inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Maanta waa maalin runtii aada loo farxo. Waxaa kaloo farxad weyn leh halkan inaan u nimid inaan furno xero cusub oo ciidan oo loo dhisay ciidamada Danab sida gaarkaa u tababaran. Dhismaha xerada lafteeda waxaa ka muuqata soo noqoshada iyo dib u habeynta, dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walba marka shaki ka qabay in qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay soo noqonayso iyo cid walba welwel ka qabtay, maanta ayaa dhiirigelin kuugu filan, maanta ayaa tusaale ku ah in dowladnimadii Soomaaliyeed ay dib yegleelmayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego rajadii Soomaaliya iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed waa idinka. Rajada hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo carruurteenna waa idinka. Si dowladnimo loo helo waa in la helaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo oggolaata inay naftooda iyo dhiiggooda bixiyaan. Inaad Balidoogle dhex joogtaan oo reerihiinna ka soo tagteen oo halkan laydinku tababaray oo aad u labisantihiin in habeenkii sakda dhexe intaad kacdaan aad beegsataan cadow aad ka ilaalinaysaan hooyooyinkiin, aabbayaashiin, walaalihiin iyo carruurihiinna. Waxay la mid tahay inaad oggolaateen inaad bixisaan dhiiggiinna oo aanay dad badan oggoleen inay bixiyaan. Taas waa ku mahadsantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna abaal weyn ayaan idinkaga haynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii arrimahan nagala soo shaqeeyey, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo runtii na garab istaagtay. Maantana aanu nimid inaan xero cusub oo malaayiin doolar lagu bixiyey aan furno, xeradii koowaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidama ay ku noolaan karaan, kuwaasoo badanna aan rabno inaan dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maalin aada loogu farxo. Sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas-uul ka ahayn, howlaha na hor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadeeda in ciidamada dib loo habeeyo. Waa tan kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu ka soo guuray Villa Soomaaliya uu soo dhex dego wasaaradda gaashaandhigga.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee joojinta sigaar cabista ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba waxay ka digayaan khatarta caafimaad ee uu leeyahay cabista sigaarka. Warbixintaasna waxay noo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dunida maanta oo kale 31-ka bisha May waxaa loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta cabista sigaarka. Khatar caafimaad oo keeni karta dhimasho deg deg ah ayaa lagu sheegay cabista sigaarka iyo isticmaalka noocyada kala duwan ee tubaakada. Ku dhowaad 1 bilyan oo qof ayaa isticmaasha sigaarka, waxaana ay ku nool yihiin dadkaasi waddamada soo koraya. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka lagu cabo sigaarka. Brofesor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ka sheekeynaya khatarta caafimaad ee sigaarka.
Marka laga hadlayo caafimaadka, saameyn xoog leh inuu horta ku leeyahay yani sigaarka caafimaadka bani aadamka. Gaar ahaan sanadkan diiradda waxaa la saaray oo WHO ay soo saartay yani caafimaadka, yani dhibaatada u keenayo muxuu ahayto wadnaha iyo xididada bani aadamka, weliba wadnaha inuu sababo, yani uu yahay waxa labaad oo sababa dhibaatooyinka weyn oo yani wadna xanuunka ama wadnaha, dhibaatooyinka wadnaha u yimaado oo la yiraahdo ama heart attacka, inuu xididihii xiro oo wadnihii istaago, ama muxuu ahayto stroke wax la yiraahdo oo yani qofkii inuu xididihii xiro, markaas yani dhinac iyo lug iyo gacan iyo fadhiistaan.
Doctor Dufle ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay ku soo badanayaan dadka isticmaala noocyada kala duwan ee tubaakada.
Adduunyada haddaan soo qaadano, adduunyada waxaa la yidhi, muxuu ahayto, lasoo sheegaa in yani tirada isticmaasha tubaakada ama sigaarka waxaa lagu qiyaasaa 1.1 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Waxaa kaloo loo sheegay in 80% ay u badan yihiin wadamada soo koraya. Waxaa kaloo yani WHO statistic ay soo saartay waxay ku sheegtay in yani muxuu ahayto tirada sanadkii u dhimata ay dhan tahay ilaa iyo 7 malyan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sanadkan warbixin dheer ay soo saartay waxa ay kaga hadashay waxyeelada caafimaad ee uu leeyahay cabista sigaarka, waxaana ay soo saartay go'aaman lagu yaraynayo isticmaalka noocyada kala duwan ee tubaakada.
Waxay soo saareen yani dhinaca ka hortaga xoojintiisa qodobo lix ah oo la rabo in lagu dabaqo, yani muxuu ahayta Framework Conventionka Tobacco Controlka la yiraahdo oo lagu heshiiyey wadamada adduunka dhan ku heshiiyeen oo ka midka yani Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxaana ugu horreeya in yani lala socdo xaaladda yani sigaarka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo.
Ugu dambeyntii, Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa soo jeediyey baaqyo bulshada looga digayo in ay yarayso ama ay joojiso isticmaalka sigaarka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay gaareen deegaanka Buuhoodle, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo habeenkii xalay ahaa u hoyday deegaanka Xamar Lagu Xidh, ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gudaha magaalada Buuhoodle. Aana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa aan u kala hadhin guud ahaanba salaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Aana ilaadii meel 10 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada kusoo dhoweeyey kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanka oo la arkaya iyagoo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka Puntland iyo sidoo kale kan Soomaaliya, kuna dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku salaan sharaf ka qaatay cutubo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ee Buuhoodle.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Puntland.
Salaanta kadib waxaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku loo soo galbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey wadooyinka iyo jidadka halbowlaha u ah magaalada. Ugu dambeyntiin waxa uu isugu soo biyo shubteen goob fagaara ah oo uu kala hadlay kumanaan ka mida taageerayaashiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda dhaqanka ee magaalada Buuhoodle.
Ku soo dhowow, ku soo dhowow, waa sida ay ku dhoweeyeen. Waxaad ka rabtayna insha Allah biidnillahi kariim iyagaa u diyaara.
Waftiga hogaaminayay waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, adigii waftigaada soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, degaankaaga ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Soo dhowaynaynaa madaxweyne, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarka uu ku yimid Buuhoodle iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Barakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyn gobeed baadna siiseen, Allah idin siiyo. Annagu maanta markaan runta usha idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaanu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Cuqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarkoo ah, idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inagu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international communityga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambare iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Oog uga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu kusii sugnaan doono gudaha magaalada Buuhoodle. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa albaabada waxay isugu laabeen xafiisyada daqli ururinta ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale wakaaladda biyaha ee isla magaaladaasi, waxayna ka warbixiyeen sababta ay u xireen xafiisyadaasi. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Hay-adda hantidhowrka qaranka Somaliland ee auditors-ka oo sanadihii u dambeeyey ama 7dii sanadood ee u dambeeyey aan shaqaynin, islamarkaana aan wax tallaabo ah ka qaadin hay-adaha dakhli ururinta Somaliland, ayaa saaka subaxii hore kusoo kalahay hay-adaha dowladda hoose Berbera iyo wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, iyagoona albaabada u laabay xafiisyada, islamarkaana shalotooyin ku xidhay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda hantidhowrka qaranka Somaliland oo lagu magacaabo Cali Maxamed ayaa uga warbixiyey warbaahinta shaqadan ay kalahaada ku yimaadeen magaalada Berbera iyo weliba waxa ay qaban doonaan.
Howlgalkaygu horta ma aha ujeeddo kale oo cid khusaysa ama meel gaar aanu ku abaarayna ama ujeeddo, waa hawl maalmeedkii ama hawshii xafiisku asal u lahaan jiray la qabto oo run ahaantii la derdergeliyo. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa ilaalinta hantida ummadda, in dadka aan ku in tusno in laysla xisaabtamayo, inuu jiro isla xisaabtan cad oo aan cidna waxba u qarsoonayn, cidnaba aanay ujeeddo kale iyo dan gaara iyo yani dadka qaar baa ujeeddooyin kale u turjumaan. Hantidhowrku ma aha hay-ad siyaasadeed, ma aha hay-ad wax kale qabata, waa hay-ad u taagan inay u ilaaliso hantida ummadda. Iminkana intaan u soconna waxa weeye waa tiimka oo dhan way ka socotaa baadhisuhu. Xafiisku wuxuu sameeyaa noocyo badan oo baadhiseed. Waxaa jira baadhiso xilli lagu sameeyo, waxaa jira kuwo occasionally, yani xaalado abuurma ku samaysma. Marka iminka baadhisana aan wadna waa baadhisii caadiga ahaa ee xafiisku samayn jiray, wax ka duwan oo ujeeddo kala wataa midna kuma jiro. Wallahi waxaanu iminka horta inaanu sii baahi doonana Allahu aclam, oo hay'ad baadhiseed baan nahay, laakiin ilaa hadda dowladda hoose aan hadda joogno iyo wakaaladda biyahaba waan.
Sidoo kale xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera oo aan wax ka weydiinay xafiisyadoodan albaabada loo laabay saaka ee shulatooyinka lagu xidhay iyo weliba baadhitaanka uu ku wado odhadka Somaliland ayaa iyaguna kaga jawaabay sida tan.
Auditku saaka waxay yimaadeen 4tii subaxnimo ay dowladda hoose yimaadeen. Xafiisyadii ay iyagu rabeenna runtii way wada xidheen. Saaka subaxii markaan shaqada nimina waxaan nimi iyagoo xafiisyadii xidhan yihiin, waan isugu nimi. Warqaddii sharciga ahaydee ay awalba dee maamulka sare ka soo qaadan jireen way siteen. Marka waxay qabanayaan uun iminkana shaqadooda way socotaa. Waanu maxay too wada fadhiisanay, warqadina waan ka guddoonnay, waanu soo dhaweynaa runtii. Waxa weeyaan shaqadii qabanayaan waa shaqadii sanadlaha weligoodba qaban jireen. Waxa laga yaabaa dardar cusub iminka dee inay shaqadii kusoo korodhay, laakiin shaqadii qaban jireen waa tii auditka sanadaha awalba qaban jireen. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaa. Iminkana way ku jiraan xafiisyadii ay iyagu doonayeen. Marka wax cusub ma ahay, waxa weeyaan shaqadii awalba qabsan jireen qaranka loo hayay. Auditku ma seego, sanadle ayuu u yimaadaa, waqtigiisa kama dib dhaco, sanad walba uu yimaadaa. June tan Juunteedi maanta waxaynu ku jirnaa bishii shanaad, bishii lixaad ee sanadka hore ayay yimaadeen, si official way shaqeeyeen. Iminka waxaa dheeraada runtii inay soo kalahaan oo albaabada xidhaan unbaa dheeraada, laakiin shaqadooda awal bay qabsan jireen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana halkaas loogu sameeyey soo dhoweyn. Sakariye Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madax ka socotay wasaaradda warfaafinta, maareeyaha tiyaatarka iyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Daahir Maxamuud Geele, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan jeclahay anugu markaan imaado inaana hadlin, laakiin markaan ka taga aan hadlo, anagoo wax badan qabtay. Markaas hadda wax aan sheego waxay noqonayaan wax ballanqaadyo iyo wax riyo ah iyo wax noocaasay noqonayaan. Waxa kale oon dhihi kara waxay tahay waa idinku faraxsanahay mar labaad inaan soo noqon, aad iyo aad ii cajabinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax fiican oo dalka iyo dadka anfaca inaan samayno. Waxaan idinkula soo noqonaa daacadnimo iyo waayo aragnimo aan meelo kale ka kasbaday. Idinkana waxaan hubaa 8 sannadood oo xaalado kala gedisan dadka iyo dalkuba ay soo mareen inaad waayo aragnimo badan iyo maaragtay aqoon badan aad ka kasbateen. Arrimahaas oo idinaan isku biirin doonaa. Intii madaxayda iga horeysana waa u mahad celinaa oo xilliga aniga aan meesha ka tagay kadib timid. Waxaa isla joogay anigu madaxweynihii saddexaadaa joogo. Waxaan u malaynaa haddii isku soo celcelinta la yidhaahdana ra-iisul wasaarihii toddobaadaa jooga asagana, haddii laga soo qaado ra-iisul wasaarihii markii joogay iyo kusoo noqoshadiisa laba laga dhigo 7 wasiir, haddii wasiirka kusoo noqday lagu daro 7 wasiir waaye, haddii hal hal loo tiriyana 6 waaye. Intaas qof kastoo kamid wax uu ku biiriyey meesha, laakiin annaguna kaalinta baynan leenahay. Waxaan ku biirinaa maanta iyo berrito waxa loo baahan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii shalayto meesha la soo gaarsiiyana waan kasii qabanaynaa, laakiin dib ugu laaban mayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wax aan ka hadlo maaragtay aan qabtay ma jiraan aan ka ahayn dowladda Soomaaliya oo kalsoonideeda siisay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan ka bilaabo mahadcelintooda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen sharcigii xadgudubka jinsiga oo ay meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Qatra Cabdi Cali ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Kulankaani ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen sharciga xadgudubka jinsiga oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madashaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka socday bulshada rayidka, iyagoona u mahadceliyey golaha wasiirada kana dalbaday baarlamaanka inay meel mariyaan sharcigaasi.
Juhdi badanaa la geliyey in maaragtay sharcigan la baasgareeyo. Haddaan annaga civil society nahay, runtii aadan waxaan uga shaqaynaynay in sharcigan la baasgareeyo, maxaa yeelay dad badan oo dhibanayaalahan la shaqeynaa, dadkaasa waxay u baahdeen in maaragtay sharcigaanayti lagu ciqaabo.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa golaha wasiirada oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraheena Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmaryo, wanaag baad samayseen, wax badan oo maaragtay dhibaata ka imaanaysay ayaad hor istaagteen oo aad noo ansixiseen maantay, waana idinka mahad celinaynaa dhammaan saad u dhantihiin golaha wasiirada. Waxaan kaloo aan ku gubaabinayaa golaha baarlamaanka sharci dejinta inay baasgareeyaan.
Sidoo kale dadka halkaasi ka hadla waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Diini Maxamed Diini iyo weliba Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abko oo isna xubin ka ah bulshada rayidka.
Waxaa dhiman laba tillaabaa hartay. Tillaabada koowaad waxa waaye baarlamaanku inuu ansixiyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa golaha shacabka iyo aqalka sanadka labadaba inay sharcigan hormariyaan, sharciganna sida ugu dhaqsaha badan lagu marsiiyo baarlamaanka. Kadibna waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inuu ansixin doono iyadana. Ururada bulshadana waxaa laga rabaa intaanba hadday soo gaarsiiyeen, aniga waxaan isleeyahay feerkii u dambeeya u haray.
Sharcigan waa sharci loo baahan yahay. Haddaan si degdega loo gudbinina, haddee gabadha Soomaaliga waxay ku jiraysaa dhibaatada maanta haysato. Laakiin sharciga wuxuu bilaabaa dowladnimadii runta ahayd. Mujrim kasta markuu ogaado waxa ku yaalla meeshaan, gadaal u sikanaa.
Markii laga hadlayo waxaa la yidhaha xadgudubka. Xadgudubka dadku hal meel ay ka soo qabsadaan, halkaasoo meeloo ah markii gabar loo awood sheegto oo sidaas oo xagga galmada ah, laakiin way ka ballaaranta arrintani. Maxaa yeelay shaqadaa ka mid ah waxyaabaha gabdhaha maaragtay xadgudubka lagu geysto. Waxaa ka mid a mataqaanaa ay sheegay kuwa isqaba oo ereyo aan habboonayn gabdhaha ku yidhaahda. Waxaa ka mid a kuwa loogu xoog sheeganayo. Waxaa ka mid a kuwa la takoorayo oo qabiilka iyo qaabkaas lala aadayo. Dhammaanteed waa xadgudub.
Qadre Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay cabashada ka imaaneysa gaadiidleyda isticmaasha wadada isku xirta magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo ka cabanaya wadadaasi. Muxuddin Xusni ayaa warkaasi nooga soo diray Baydhaba.
Kulankan khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay kaga hadleen amni darada ku soo kordhaysa waddada isku xirta magaalada Baydhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, fatahaadyo hor leh oo webiga Shabeelle uu ka geysanayo gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed iyo howlgallo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay. Kulanka oo dhowr saacadood qaatay kadib ayaa waxaa marka hore warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo marka hore ka hadlaya sida golaha wasiirada u falanqeeyeen amni darada kusoo kordhaysa waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo.
Dhibaatooyinkaasoo isugu jira in mararka qaarkood boob hantiyadeed iyo dhacba loo geysto dadka gawaarileyda ah ama ka shaqaysta waddada weyn oo isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, gaar ahaana Buurxakaba iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, iyadoo qaarna hantidooda iyo gawaaridu in dhibaatooyin fara badan loogu geysto waddada u dhaxaysa Buurxakaba iyo magaalada Muqdisho, iyadoo sida la sheegayo afduub xataa laga sameeyey. Sida wararka aan ku hayno saddexdaa maalin oo lasoo dhaafay in inan u dhalatay gobollada Koonfur Galbeed reer Baydhabooda muddo maalmo ay ku haysteen niman haybtooda aan la ogeyn waddada dheer oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo Buurxakaba, iyadoo markii dambena markaan xuraaminay dhagadhegayna waxay noo sheegeen shacabka waddada ku safra inaanay ahayn ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab dadka dhibaatooyinkaas faraha badan u geysanayo ay yihiin maleeshiyaad kala duwan oo huwan dharka dareeska ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Isagoo warkiisa sii wata wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed waxa uu soo hadal qaaday fatahaad hor leh oo webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo shibun ka dilaacay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Sidii toddobaadkii horeba aan sheegnay, waxaa jira roobab waaweyn oo ka da'ay guud ahaanba gobollada Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxay tilmaamayaan in webiga Shabeelle oo aan ognahay inuu dhibaatooyin weyn u geystay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, in biyihii magaalooyinkaas qarqiyey ay dib usoo laabteen oo webiga dib ugu soo laabteen.
Haddana gobolka Shabeellada Hoose biyihii dib u soo laabto oo gudaha webiga kusoo laabtay ay fatahaad badan ka geysteen tuulooyin fara badan oo dabcan hoos yimaada degmada Marka iyo degmada Qoryooley, oo ay ka mid yihiin sida wararka nagu soo gaarayaan Farta Keliga meesha la yidhahdo webiga ka fatahay, fatahaad badanna inuu sameeyey. Deegaanada haddana loo soo sheegay inay dhibaatooyinka ka dhaceenna waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Gawaarow, Cabdi Cali, Farxaano, Buulo Sheekh, Maduulow iyo kuwo kaloo fara badanba in biyuhu haatan ay ka fataheen, dadkuna ay bannaanka joogaan, webiga hareerihiisii dadkii ku noolaa oo dhanba ay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddiga taakulaynta gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa lagu wareejiyay deeq raashina oo ay gaarsiin doonaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebta gobolka Awdal. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Guddiga taakulaynta ee gobolka Awdal iyo Selel ayaa maanta waxay si rasmiya ula wareegeen deeq raashina oo ka kooban 500 oo qoys, taasi oo loogu talagelay in loo qaybiyo dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar oo dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaye iyo degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waa kuwani guddiga taakulaynta ee gobolada Awdal iyo Selel oo raashinkaasi guddoomaya.
Waxay ka qayb qaadanaysaa gargaarka iyo tabarruca loo fidinayo dadkaa dhibaatadu soo gaadhay. Waxaanay kaga qayb qaadanaysaa raashinkaa muuqaalkiisa aad arkasaan oo ka kooban 500 oo qoys.
Oo gaadiidka ay soo direen oo raashin uu saaran yahay 500 oo qoysa oo kana kooban intaa ay tam ee uu sheegay ninkii waday, waannu kala wareegnay raashinka. Isla goobtaa aan kagala wareegnay waxa aan ku wareejiyey aniguna raashinkaasi guddida gobolka ee loo magacaabay taakulaynta musiibooyinka iyo aafooyinka dhacay.
Sheekh Cabdilaahi, waan kaala wareegnay raashinkaa 500 ee qoysa. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaanka inaygu daro.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Raashinka 500 ee qoys ah oo ay ugu tala galeen in ay kaga qayb galaan taakulayntii loogu jiray dadkii ay musiibadii rabbaaniga ahayd ee dabayluhu ee xeebaha galbeedka ay ku dhufteen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqannaa, waxaanaan leenahay jasaakumullah khayr.
Oo run ahaantii la qaybsanaysa damqashada dadkaa dhibtu soo gaadhay, gargaarkaa u soo fidisay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid ganacsatada kalena aan leenahay ha ku dayato.
Annagu goobjoog baanu ka nahay, markhaatina waanu ka nahay inay 500 aytamadii waliba uu sheegay timirtuu ilaabay, timirtaanu waliba aragnaayo ka mariyo. Ilaahay meeshu ka soo saarayna wax khayra ha ugu bedelo, waanu u ducaynaynaa.
Isku soo wada duuboo dadyowgii ay waxyeelaysay duufaanta Sagar ayaa ilaa iminka lala tacaalaya kasoo kabashada waxyeeladii ay u geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay, taasi oo waxyeelaysay dad iyo dunyaba. Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cali Nuur, ayaa kormeeray xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, isagoona u kurgalaya sida ay u socoto shaqada dowladda hoose. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa kormeeray habka ay u socoto shaqada dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, iyadoona uu halkaasi uu kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Kormeerka agaasimaha guud ayaa ahaa mid uu warbixin uga dhageysanayay maamulka degmada sida ay u socoto shaqada dowladda hoose, oo ay ka mid tahay dib u habeyn lagu sameeyey xarunta, dhinacyada dhismaha, tirakoobka shaqaalaha iyo hanaanka dakhli soo xareynta. Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in cid kasta lagula xisaabtamo mas-uuliyadda ay hayso.
Runaantii booqashada tanna waxay ahayd ukuurgelid shaqadii magaalada iyo qaabka u socoto iyo sida ay tahay isha muxuu ahaa isbedelada ka socda shaqadii, iyo maadaama wasaaraddu ay mas-uul ka tahay shaqooyinkan inay u kuurgasho xaaladda shaqo ee xafiisyada iyo guud ahaanba magaalada. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudan agaasime iyo tiimka hogaaminayso booqashada noogu timaadeen. Runaantii mar allaale markii ay booqashooyinku bataanna waxaa badanaya isdabagalka iyo isla xisaabtanka iyo iska warhaynta iyo in wixii xogta rasmiga oo ka jirta meeshii inta annagu gudbin jirnay oo email ugu diri jirnay xogta degmada in indhahooda ay ku arkaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Kusoo dhawaada magaalada Boosaaso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankiisa sheegay inuu indhihiisa ku soo arkay isbeddel xoogan oo xarunta uu kusoo kordhiyey guddoomiyaha muddadii uu xilka hayay.
Waxaana insha Allahu tacaala kolley qof walbaba meesha soo maro oo ama shaqadan mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayo, wakhtiga ayaa sheegayo, taariikhda ayaa qorayso. Mudane guddoomiye, waxaa hadda muuqato dhaqaajin xoog leh muuqato, sida howsha ballaaran ee degmadii ugu xooga badneedoo Puntland ay ka muuqato isbeddel. Aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan kula dardaarmi lahaa in meesha hadda ay marayso aad kor uga xoojisaan, shaqadaasna kor aad u qaadaan, isbedeladaas iyo wadooyinka iyo magaalada gudaheeda iyo isbedelada ka muuqatana laba jibaar aad muujisaan. Waxaa kaloo idinla socodsiin lahaa kulley inta hadda aan meesha aan marahayay, waxa ugu weynaa la taaban karo waxqabadka hoolkii weynaa ballaarnaa, sida quruxda badan loo wanaajiyey, ay noqonayso mar dambe inaanan shirarka lagu qaban hoteelo iyo meelo kaloo ka fog xarunta dowladda hoose. Taasna waa fursad opportunity aad abuurtay u abuurtay dowladda hoose, xataa la kiraysan karo, dakhli ka soo geli karo, only u baahan tahay in la diyaariyo dhinaca security-ga iyo nidaamkeeda. Taasna waxay keenaysaa in madax dakhli cusub aad meesha ku abuurtay, sababtoo haddii meeshii sidii Garow oo kale BDRC baa kulamada lagu qabtaa.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ayaa booqday xerada qaabilaada qaxootiga Yeman oo halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah, iyadoona loo diyaar garoobayo qaxooti hor leh oo la filayo inay Puntland soo gaaraan. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo muwaadinkii shanaad lagu dilay magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika muddo hal bil gudaheeda. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkan ka soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
Walaalayaal, waxaad dareemaysaan meesha aan joognahay waa meel aan u nimaano cibaado oo aan ku cibri qaadano, waa ku cibri qaadasho. Qof walbaa marka aad damacdo inaad ogaato jiritaanka Ilaahay iyo uumistii nala uumay iyo meesha dambe noo dambaysaay, waa meeshaas aad arkaysaan walaalkeen la dhigay. Laakiin waxaa hadda Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen in Ilaahay mataqaanaa Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su'aalaha la weydiin doono mataqaanaa Ilaahay u fududeeyo. Marka si wada jira, Allaahuma thabbithu biqawli thaabit, Allaahuma thabbithu biqawli thaabit.
Muwaadinkani ayaa noqonaya muwaadinkii shanaad ee tani iyo bilowgii bishan barakaysan ee Ramadaan lagu dilo dalkani Koonfur Afrika. Kooxo hubaysan ayaa Cabdulqaadir Nuur Iimaan waxa ay ku toogteen tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town. Dadkii kasoo qayb galay aaska ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuumkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay Cabdulqaadir Nuur Iimaan. Allah subxana wa tacaala ha u naxariisto, naxariistii jannaadna Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay ehelkii iyo dadkii uu ka baxay sabar iimaan Allah ka siiyo. Annagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa Ilahay nama fidnay, isagana Ilahay subxana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo. Dadka muslimiintana waxaan leenahay walaalka la iska cafiyo, hana loo soo duce.
Waxaan meeshaan ugu nimiday macnaha tacsi oon ku aasnay meyd Cabdulqaadir Cali Iimaan. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowso Ilaahay ha geeyo. Qaraabada iyo ehelkii oo uu ka tegana macnaha Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo.
Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dilka aan joogsiga lahayn ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Inaa ilayhi raajicuun. Cabduqaadir Allaha u naxariisto, kaasoo muwaadinkii shanaad ka dhigaysa muddo 14 cisho ah oo lagu dilo dalka Koonfur Afrika. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Dowladda Soomaaliya waxaan faraynaa, mar walbana aan ugu celcelinaynaa inay arrintan cadaadis ku saarto dowladda South Africa. Safaaradda Soomaaliyana aan ka codsanaynaa at least inay dhaqdhaqaaq samayso si muwaadiniinteena maalin walba dhiigooda daadanayo xal loogu helo.
Dilalka loo geysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa soo noqnoqonayay muddooyinkii ugu dambeeyey, mana jirto ilaa ay haatan cid wax ka qabata. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal,
Qubuuraha Muslimiinta, Cape Town.
Wafdigii ka socday dalka Kuuriyada Waqooyi oo ku sugnaa dalkaasi Maraykanka ayaa kulama ku aadan nucleerka Kuuriyada Waqooyi waxay kala leeyihiin mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka. Cagmadhiga ayaa warbixintaasi inoo haya.
Ninkan isaga ee lagu magacaabo Genaraal Kim Yong Chol waa gacanta midig ee madaxweynaha da'da yar ee waddanka Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un. Waxa uu ka soo kici timay Arbacadii waddanka China, waxaana uu ka soo degay gegida diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada New York. Kadibna Ameerikaanku waxa ay dejiyeen, iyagoo si aada u soo dhoweynaya, hoteel weyn oo aan ka fogeyn xarunta Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee magaalada New York. Genaraal Kim Yong Chol waxa uu u tegey magaalada New York wadahadal sare oo lala yeelanayo saraakiil ka tirsan Ameerikaanka si loo diyaariyo wadahadalka taariikhiga ee la filayo 12-ka Juun Singapore inay ku wada yeeshaan hogaamiyaasha labada dhinac, Waqooyiga Kuuriya iyo waddanka Maraykanka. Genaraal Kim Yong Chol waxaa markiiba hoteelka ugu yimid xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka, Mike Pompeo, oo ahaa ninka aanay isku cusbayn balse horey isugu arkeen waddanka Waqooyiga Kuuriya. Kulan iyo casho ayay ku yeesheen magaalada New York ay ka muuqatay is-afgarasho iyo isi soo dhoweysho, taasoo ujeedku uu yahay in labada dhinac ay isla meel dhigaan wadahadalka taariikhiga ah ee la damacsan yahay Juun 12-keeda. Mike Pompeo waxa uga mahad celiyey imaatanka uu yimid Genaraal Kim Yong Chol, iyadoo weliba wadahadalkooda uu u badnaa mid hordhaca, laakiin hadalka ee hoos loogu daadegaya uu yahay Khamiistan iyadaa ee maantay ilaa caawa inay si aada u sheekaystaan. Ninkan isaga ah ee jananka ah oo lagu magacaabo Genaraal Kim Yong Chol waa 72 jir ruug cadaayah oo isagu la shaqeeyey hogaamiyeyaashii ka horreeyey hogaamiyahan iminka, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay nin aad ugu dhow mar walba Kim Jong Un oo weliba talooyin badan uu siiyo. Janankani waxa uu ka ahaa taliyaha ciidamada mukhaabaraadka ama sirta marka loo fiiriyo ee waddanka Waqooyiga Kuuriya. Waxa uu noqonayaa ninkii ugu darajo sarreeya Waqooyiga Kuuriya ka socda ee Maraykanka cagdhiga 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii ay dhacdo in wadahadalka la qorsheynaya ee Singapore ee 12-ka Juun uu dhex maro Donald J Trump iyo Kim Jong Un, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay madaxweyne Amerikaana oo kursiga ku fadhiya ama talada haya oo la kulma hogaamiye ka socda dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Horey ayay u dhacday madaxweyneyaal horey jagooyinka u qabtay inay tagaan waddanka Waqooyiga Kuuriya oo ay kulamo la yeeshaan hogaamiyayaasha. Haddaba wadahadalkan lagu diyaarinayo qorshaha 12-ka Juun ee wadahadalka Donald J Trump iyo Kim Jong Un, haddii uu si wanaagsan usii socdo, waxa uu noqonayaa mid taariikhda meel ka gala. Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa mugdi yimid kadib markii rag ka tirsan waddanka Maraykanka oo uu ka mid yahay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Donald Trump, ninka lagu magacaabo John Bolton, uu ka dhawaajiyey Amerikaanku inuu warto qorsho iyo siyaasad ah in Waqooyiga Kuuriya loola dhaqmo qaabkii loola dhaqmay waddanka Libiya, oo markii hore Mucamar al Khadaafi loo sheegay in nuclearka uu baabi'iyo, markii uu baabi'iyana weerar lagu qaaday cir iyo dhulah oo kadibna la dilay. Hadalladaas markay maqleen oo ay ku dhaceen dhagaha hogaamiyaasha Waqooyiga Kuuriya, markiiba waa ay ka boodeen oo waxa ay uga jawaabeen hadallo ay dhibsadeen Amerikaanku, taasina ay keentay madaxweyne Donald Trump inuu toddobaadyo ka hor ku goodiyo inuu wadahadalka ka baxay. Laakiin iminka waxay u muuqataa wadahadalladan dambe oo ay gacan ku leeyihiin waddanka South Korea iyo waddamo kale oo aan la magac dhibin inay noqon karto suurtagal in 12-ka Juun Singapore la ysku arko.
Tababarihii naadiga weyn ee dalkaasi Spain ee Real Madrid waa Zinedine Zidane ayaa si lama filaana wuxuu u sheegay amaba ugu dhawaaqay inuu markaasi iskaga tegayo shaqada uu u hayo kooxdaasi Real Madrid, uuna iska joojinayo tababarnimadaasi, inkastoo madaxweynaha kooxdaasina uu sheegay inuu aada uga xun yahay ka tegitaankiisa, balse ay tahay rabitaanka ku yimid Zinedine Zidane inuu sidaasi u sameeyo. Arbacada ahayd waxa uu gaaray go-aan markaasi isaga uu ku wargelinayo madaxweynaha kooxdaasi Florentino Perez. Sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha kooxdaasi Florentino Perez, waxa uu yidhi ninkan u dhasha Faransiiska ee Zinedine Zidane isaga ayaa go-aansaday inuu isaga baxo Garoonka Santiago Bernabeu amaba uusan ka tago kooxdan maalmo kadib markii uu kooxda u qaaday koobkii 13aad ee Champions League. Waan jeclahay kooxda, waan jeclahay madaxweynaha kooxdan, wuxuu isiiyaa fursad ka ciyaartooy ahaan iyo ka maamul ahaanba, aad baan ugu mahadcelinayaa, ayuu yihi Zinedine Zidane oo ka hadlayay shir jaraa-id oo uu maanta qabtay. Balse waa inaan bedelnaa, ayuu yiri Zizo. Dhanka kale, madaxweynaha kooxdaasi Real Madrid Florentino Perez wuxuu saxaafadda horteeda ka qiray inuusan jeclaysan go-aanka uu gaaray Zinedine Zidane, balse ay ahayd, ayuu yiri, go-aankiisii isaga ugu dambeeyey. Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynayna warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doona, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.